Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamij aad u xiiso badan oo maanta aynu ku eegayno waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano kadib. Maanta Xasan waa laba jir, laba jir carrada cuna weeye. 15-ka May 2024 baa maanta la baraya, iyadoo la doortay 15-kii May 2022. Marka waxaa weeye xilligii la ogaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu qaaday ma saxbaa mase waa khalad. Sidoo kale, maadaama aanu review ku samaynayno waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud, haddee isaga keliya iska soo qaadan mayne, comparison baan samaynaynaa ama isbarbardhig, oo waxaanu barbar dhigaynaa madaxweynihii ka horreeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushii la waayo u lagu jimeeyo ama lagu cabbiro way dheeraataa ama way gaabataa. Maxaa loola jeedaa? Ushu kaligeed markay tahay, ul kalena meesha aysan ool, waxaa la odhan karaa ushani dhareer bay xisaabantahay, waa ul dheer. Waxaa kaloo la odhan karaa may, waa gaaban tahay oo waa ul gaaban. Laakiin ul kale markii la keeno, waxaa weeye hal magac unbay qaadanaysaa. Waa gaaban tahay in la yidhaahdo oo ushi kale ay iyada ka dheeraato, iyo waa dheertahay in la yidhahdo iyada ay usha kale ka dheeraato. Waxaa weeye marka waxaynu eegaynaa insha Allahu tacaala labadaas nin ee meesha isaga dambeeyey, nin walba karakterkiisii iyo meeshii uu wax ka bilaabay. Kadibna ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay qiimayn guud ku samayn doontaa qarannimo yaa u dhowaa labadaa nin, yaa jidkii saxda aha ee qarannimada ku socda, yaase khaldan. Maadaama Maxamed Cabdulaahi Maxamed horreeyey, marka waxaynu ka bilaabaynaa isaga. Maxamed Cabdulaahi xukunka intuusan imaan markuu ololeynayey, waxyaabihii uu ku ololeeyey waxaa ka mid ahaa inuu soo afjarayo Al-Shabaab. Haddaanan khaldanayn 2 sano u qabsaday. Hase yeeshee waxqabadkiisii iyo jidkii uu maray markaanu eegno, wuxuu madaxweynahaas u eg yahay nin xog badan markaas aan ka haynin, yacni awoodda dowladdu ay leedahay. Sababtoo ah xukunka bannaanka marka aad ka joogto waxaa weeye waxbaad aaminsan tahay, gudaha markaad soo gashana xaqiiqdii rasmiga ahayd ayaa ku hor imaanaysa. Maxamed Cabdulaahi oo in badan lagu eedeeyey inuusan Al-Shabaab wax ka qaban, waxqabadkiisii iyo meesha wax ka bilaaba markaynu eegno, wuxuu u muuqdaa nin 100% xaaladda qiimeeyey, siina fahmay guuldarrada maanta Xasan Sheikh haysata in ay ku dhici karto. Madaxweynuhu xukunka markuu yimid wuxuu howl ka bilaabay ciidanka. Ciidamadu waa cidda wax xoraysa, sow maaha? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasaaradda gaashaandhiguu tegey, saraakiishii ayuu meeshaa ku ballamiyey, kadibna afka ayuu ka weydiiyey sarkaal kasta inta ciidan u haysto. Ile waa nin dagaal u socdo, wuxuu rabaa inuu dalka xoreeyo, soo maha? Dal markaad xoreynaysa waxaad u baahan tahay cuduud ciidan. Waxaynu ogeyn in saraakiishii meesha isugu timid nin walba uu ciidan sheegtay. Anigu madaxweyne 1500 baan xukumaa, xerhebla joogta, anigu 500 baan xukumaa, anigu 3000 baan xukumaa, anigu 4000 baan xukumaa, anigu 700 baan xukumaa. Qalinya warqaduu qaatay, dhammaantood nin walba intuu sheegto uu qoray. Hadda saraakiishu malaha waa niman dowlad rasmiga aan aragi, laftirkoodu kumay xisaabtamin in afka inta laga sheegtay uun aan la isaga haraynoo, yacni ciidankaas physically loogu baahan doono. Madaxweynuhu markuu warqaddii ku qortay wuxuu yidhi sarkaal kasta xerada uu xukumo iyo ciidanka uu haysto ayaan physically ugu baahnaa, ciidankiioo nool oo taagan baan u baahnaa, anigaana soo booqanaya ee nin walba hays diyaariyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xeryihii ciidamada ayuu booqday. Saraakiishii ciidamada sheegatay, 2000 ninkii sheegtay 1500 ula soo istaagay, 1000 kii sheegtay 700, 500 kii sheegtay 200 baa soo xaadirtay. War aawa ciidamada sheegateen, maxaa dhacay? Madaxweyne fasax buu jiraa, wuu xanuunsan yahay, hebelaasaan ah, kanaa kan ah. Kabacdina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miishi qorshihiisu ahaa inuu ta ciidamadan diyaariyo, ilaa lambar ciidan iyo fayl baa lagu wareejiyey madaxweynaha oo laleeyahay intaasoo ciidan had mushaar qaadata. Yacni hawshii u diyaarsaneed ahayd inuu weerar qaado waxbaa iska bedelay, sababtoo wuxuu ogaaday meel bannaan inuu taagan yahay, ciidankaana ay u baahan yihiin reform. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey horta Diiwaangelinta ciidamada. Wuxuu yidhi ciidamada rasmiga aan haysto waa inaan ogaadaa. Meesha beenaa soo baxday. Arrinkaasi waxaa weeye waqtiguu ka qaatay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa tii laysku qabsaday, waa tii ragdiiday in ciidamada la tirakoobo oo biometric systemka la marsiiyo, fara laga qaado, indha laga qaado, kaarar loo sameeyo oo ay lacagta si maaragta rasmi ah oo sharciga ay ku qaataan oo askari walba lacagta isaga toos loogu diro halkii jawaan garabka la saaran jiray. Arrinkaa muran badan baa ka dhacay. Ugu dambayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku guulaystay. Haddii aanan khaldanayn, waxaa liiska ka soo baxday 9,000 oo ciidan ah oo feeg ah oon jirinba, Cambare Dabshid iyo Awraage oo muxuu ahay toy magacoodu meesha ku yaallo, laakiin dad ahaan aan u jirin bay wada noqdeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu arkay in meesha aan ciidan joogin, intii joogtayna uu diiwaan geliyey, waxaa weeye waxay iska bedeleen weerarkii uu damacsanaa inuu qaado. Sababtoo ah nimanka argagixisada niman diyaarsan inay yihiin uu arkay, ciidan xooggan oo diyaarsan oo ciidan qaran ahna looga hortegi karo. Tababarada ciidamadu bilaabo marka. Waxaa weeye ciidamada magaca leh aad garanaysaan uu sameeyey. Ciidankii la oran jiray muxuu ahaytay, wuxuu sameeyey Haram Cad uu sameeyey oo boolis camal u tababaran. Waxaa kaloo uu sameeyey Gorgor ciidanka la yidhaahdo oo tiro badan muxuu ahaytay laga tababaray. Waran adigu ciidamo qurux badan ayuu sameeyey. Eritrea waxaad ogtihiin inuu ciidan 7,000 gaaraya u qaaday madaxweynuhu. Hawshii marka diyaargarowga ahayd isagoo weli ku jira oo dhanka shabaabka keliyahan ka hadlayaya, waa ammaanka dalka, isagoo diyaargarowgii weli ku jiraa waqtigu ku dhammaaday oo xataa aan soo celin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu kusoo tababaray Eritrea. Intaas dhexe madaxweynuhu wuxuu go'aansaday shabaabka inuu meeshooda ku celiyo oo uu xakameeyo. Shabaabku way ogaayeen inuu Farmaajo u diyaargaroobayo oo muxuu ahay weerar culus uu kusoo qaadi doono isagoo aad u quwad badan. Marka iyaguna waxay wadeen dagaal oo waa kuwii cuuryaaminayo, qaraxyada dhigayo, sooba dhigayo, kuwo kale muxuu ahay ex control qarax ka dhigo. Yacni waxay lahaayeen ha dhiig baxo oo ninkan iyo idin tabaraysa. Waxaa waye Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka jidkaas ayuu qaaday, wuxuuna go'aansaday inuusan weerar ku qaadin Al-Shabaab ilaa uu muruqiisa ka hubsado. Waxyaabaha kale oo markaasi madaxweynuhu uu xoogga saaray waxaa ka mid ahay dadka inuu kasoo leexiyo qabiilkii una leexiyo dhanka qaranka. Madaxweynuhu waxaa weeye halkudhiggii weynaa ee ahaa isxilqaam ayuu la yimiday. Wuxuu dib u nooleeyey qulubta dadka, qabiilka si uga jeediyo xagga qaranka u jeediyo. Astaamihii qaranka oo dhan ayuu dib u soo nooleeyey. Dadkii halyaayada ahayee dalkan muxuu ahaytoy wax soo taray ayuu maaragtay taalooyinkoodii dib u soo celiyey si ummaddu qarannimo ay ugu jeesato. Waxaa kaloo uu yani muxuu ahaytoy boorka dib uga jafay muxuu ahaa madxafkii qaranka, tiyaatarkii, meeshii la dhihi jiray Stadium Muqdisho ood ogtihiin in 30kii sano lasoo dhaafay caws ka baxay, geedo ciidamo iska deganaayeen. Waxaa weeye waxyaabahaasoo dhan ayuu boorka ka jafay. Dadka wuxuu rabay inuu u jeediyo dhanka qarannimada kana duwo dhanka qabiilka. Sidoo kale la dagaalanka musuq maasuq ayuu bilaabay oo waxaa weeye lacagtii dalka ee wasaaraduhu midba say doonta ka yeeli jirtay ayuu ku soo ururiyey wasaaradda maaliyadda. Hadda kahor Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihiisa ahay oo hadlay wuxuu yidhi 26 wasaaradood oo intuba lacag qaada ayaan u nimid, haddana waxaan kusoo koobnay hal wasaare inay dhaqaalaha dalka iyadu qabato, taas oo ah wasaaradda maaliyadda oo ah tii ku shaqada leh. Waxaa weeye marka waxyaabaha kale oo madaxweynuhu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa dacwaddii badda, oo waxaa weeye baddii waa kii soo celiyey oo Kenya gafuurka ka tuma. Dhibaatooyin badan ayuu arrinkaasi ku kasbaday, laakiin ugu dambeyn waa ka guulaystay. Hawada Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaaba uu ku guulaystay in muxuu ahaytay dib looga xukumo dalka oo annagu aynu maamullo. Waxaa weeye muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiro badan baa xabsiya laga soo daayey oo dalkooda dib loogu soo celiyey. Calaa kulli xaal, itijaahii Maxamed Cabdulaahi Maxamed wuxuu ahaa noolaynta qarannimada iyo hoos u dhigidda qabyaaladda. Sideedana haddaynu Soomaali nahay, waxaan og nahay oo qof walba Soomaaliya maanta daawanaya uu ogyahay, kulama qabiilka magaciisu kor u soo kaco, qarannimada Soomaaliya hoos bay aada. Kulamaa magaca qabiilku hoos aadana, qarannimada ayaa kor aada. Waxaa weeye marka xagasha uu ka soo galay xagashaas iyadoo halka yacni ummadda loo jahinaya waxay ahayd dhanka qaranka. Waxaa yimiday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud bilcagsi ayuu u shaqeeyey. Wuxuu yidhi Qabiilka in la nooleeyo ayaa dalkanu guul ku gaari karaa. Beelihii Soomaaliyeed baa boorka laga jafay, waxaa la yidhi hubkiina qaata, waxaad la diriraysaan Al-Shabaab. Hadda madaxweynaha ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtiga badan geliyey ee uu soo tababaray oo laga yaabo in aysan weli ku filnayn in ay muxuu ahatay argixisada ka adkaadaan unbaa u joogay. Diyaargarow ma samaynin, wax diyaargarowga isagoon samayn ayuu weerar laablakaca qaaday. Dadkiina wuxuu u jeediyey dhanka qabiilka, wuxuu yidhi qabiiladu hay sobeeyaan, qabiilada xoog leh, qabiilada wax qabsan kara, ha la yaaco. Arrinkaas 2 sano kadib wax guulah oo laga gaaray ma jiraan. Waxaa khasaare ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaba la soo gudboonaaday boqolaal wiil inay dagaaladaas ku dhintaan aan natiijada lahayn, hub aad u tiro badan oo lagu qiyaasayo in 10 sano argixisada ku dagaali kartana gacanta argixisada lagu hubsaday si ay ku galeenba. Maanta waxaa la joogaa xilli beelihii Soomaaliyeed hubku gacantooda galay ee dalka Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah dagaalla sokeeye ay ka socdaan, oo qabiilku haddaan xataa dowladdu hub iyada u qaybin, kii isagu uu iibsaday uu dib isugula laabtay, oo kow ay ka yihiin beesha Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Abgaal. Intaasoo jeer ayaa jufooyin kala duwan isdileen. Waxaa weeye xataa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu wakhti badan geliyey, waa la dhammayn la'yahay oo daraad waxaa lalahaa 30 bay maraysaa geeridu, maalinba jufooyin cusub baa isdilay. Taas waxaa keenay oo sabab u ah qabiilka dib loo soo nooleeyey oo boorka laga jafay. Waa dhanka amniga. Waxaa weeye dagaaladii Al-Shabaabku waa iska socdaanoo argagixisadu waxaa weeye howlaheedii way wadataa, maalinba meel waxaa weeye waxa ka suuldaarto, maalinba si waxa yeesho. Laakiin maanta waxaa weeye dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u dhibaatoobay weeraradii iyo dagaaladii aan laga fiirsan istaraatiijiyada rasmiga aan lahayn ee uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada isagu uu kalahay laga yaabay inuu qalbigiisu wanaagsanaa, uu doonayey inuu sidaasba dalka ku xoreeyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu ummadda maaweelinayo. Laakiin maanta waxaynu joognaa xilli dalkii xoreyntiisii aan waxba ka jirin. Laba degmo mase saddex degmo ayaa ciidamadu ku sugan yihiin baa laleeyahay, Waxaana Dheere, Ceeldheer iyo Aadan Yabaal. Saddexdana waxaa weeye runtii awood laguma joogo, umana badna haddaan sii qiyaaso in Xasan Sheekh Maxamed xilka ka degi doona iyagoo gacanta ku jira. Meel kasta waxaa weeye howsheedii qabyay noqotay. Intaas waxaa dheeroo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan ku mashquulin, dowladdaanu ku mashquushay musuq maasuq iyo dhulboob iyo hantida qaranka in dib loo xaraasho. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxyaaba ku guulaysta waxaa ka mid ahaa in hantidii qaranka ee meesha uu ugu yimiday hal jaqaf aan laga qaadan. Taas macnaheedu ma aha inaan la isku dayin in wax la boobo, laakiin intaasoo dikreeto oo uu ku hor istaagayo boobka hantida qaranka ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo saaray. Weli maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad soo saaray oo hantidaas waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, lagumana xadgudbi karo. Maya, maya, madaxweynaha isagayba shaqadiisa tahay, isagayba shaqadiisa tahayoo boobka ugu horreeba waxa weye madaxtooyadu ka socdaa sida ummadda Soomaaliyeed ku eedeynayso. Waxaa weeye marka musuq maasuq yaa xoogeystay oo waxa weye hantida qarankaa la boobay, qabyaaladiyaa xoogeysatay oo beelihii Soomaaliyeed baa labalaba isu dilaya. Maalin dhaweyd waxaad arkayseen beelihii hubkoodu gacanta galay, beelihii gacantooda hubku galay beelo ka mid ah oo waxaa weeye guryo iska gubaya, dab isku qabanaya, dumar muxuu ahay tuy yacni isu soo duubayo reer hebel caayaya. Waa Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaad arkayseen qabyaaladdu halka ay gaartay in nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed inta la qabtay waxaa weeye laleeyahay shahaado waxaan rabnaa inaan ku dilo, laba ragcaas oo sudhaana tuko. 91-kii ayay waxaas jiri jireen, waryaa shahaadalisa xabad la isku dhufan jiray. Waxaa weeye marka dalku dib ayuu u laabtaa la odhan karaa. Gadaal gadaalaa loo socday, 91-kii yaaba toos loo tegey meeshii la rabay in hore loo socdo, quluubta dadku ay gudubto ilaa 2050-ka ay usii gudubto. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta 2 sano kadib waxaa weeye khilaaf ayuu dhexda uga jiraa. Maamul goboleedadii oo dhan baa waxaa weeye aan isaga ku fikir ahayn. Dalka Soomaaliyana Xasan wuxuu yimiday iyadoo uu yahay cad isku yaalla, ayna ka maqan tahay Somaliland, laakiin Puntland buu Xasan ku daray. Puntland buu ku daray. Inuu wax soo kordhiyo Somaliland keena meeshii laga rabo Puntland buu ku daray. Runtiina marka la yidhaahdo Puntland Somaliland marka laysku daro waa kalabar Soomaaliya, waa nus ka mida dalka Soomaaliya. Gaalkacyo marka aad joogto waa bartamaha Soomaaliya, waqooyi wixii ka xiga iyo wixii koonfur ka xiga isla eg. Waxaa weeye marka Somaliland keliya meeshay maqneed wuxuu ku daray Puntland buu ku daray, dalkii Soomaaliya oo nus ah, dalkii Soomaaliya oo nus ah oo muxuu ahay toortadii dhexda lagu dhuftay ayuu qayb ka mid u dhex fadhiyaa Xasan. Markaasuu weliba maanta waxaa weeye Xamar ku qabanayaa shir ay ka maqan tahay Puntland, uuna leeyahay danaha qaranka ayaa looga tashanaya. Waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii hore waa lagu kacsanaa oo Puntland iyo Jubbalandba way ku kacsanaayeen, laakiin ugu yaraan haddana wuxuu haystay saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo daacad isaga u ah, si rasmiya u taageersan. Maanta ma ii sheegi kartaa madaala maaha cidda kale ee uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud? Madaalana dee maadaama uu yahay nin digreeto lagu soo magacaabay, isagu waxaa waaye Joyce male meeluu aadi kara ma jirto. Laakiin inta kale fikirkoodu inaysan caddayn oo waxaa weeye hoos wada jeeda, ayna u badan tahay 100% inay ka soo horjeedaan iyo in fikirkooda caddaysto yiri maba ku rabna weeyaan. Waxaa weeye marka Soomaaliya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dib buu u celiyey, dib buu u celiyey. Nimcadana bini'aadamku wuxuu dareemaayaa la yidhi markuu waayo. Taasna waxaa daliil u ah inaan fursadda bini'aadamku ka faa'iidaysan. War hadda maanta adduunka aan joognaba waxaana la faray waxaa weeye inaynu fursaddan ka faa'iidaysanno, biri oo aakhira aanu shaqaysano, laakiin ma yeelno. Sidaas ayaan waxaan u miisgaraynaa wax kasta oo fursad ahoo na soo mara. Maanta waxaynu joognaa xilli haddaynu si dhaba u fikirno aynu dareemayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay nimcadii aan haysanay, kadib markii musiiba timid oo ummaddii waxaa weeye maanta cid xoola haysata xataa aysan jirin. Magaalada Muqdisho bankiyada waxaa lagu leeyahay haddaad tagto maanta banki uu ku hayo $1 milyan ee aad u tagtay tiraa war 10,000 isii, wuxuu ku leeyahay walaalo kuuma heli karo. Dhulalkii dadka magaalada Muqdisho jooga waxay ku leeyihiin magac waxaa baxay ah hadda intaasoo boosaan lahaayoo Xasan la fadhiistay. Waxaa weeye magaalada dhaqaalihii oo dhanaa laga xaalufiyey, meel la geeyey ma taqaanid, shilin lama haysto. Halka xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yacni magaalada dhaqaaluhu isdhex marayay oo dadku wax haysteen oo dhulalku qiimo lahaayeen oo bankiyadu lacagaha bixinayeen. Maanta waxaa weeye koob shaaha cid cabi kartaahu ma jirto. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa 2 sano kadib waxaynu odhan karnaa Xasan dib u celiye, dib buu u celiyey. 2 sanoo kalena way usii dhiman tahay oo waxay u badan tahay in gadaal loo sii socon doono. Hadda waxaynu taaganahaa 91-kii la sheegi jira, dalku dibo 91-kii baa loo laabanaya. War ma dhihi jirna waagii badbaado qaran? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maantay taagantoo 91-kii ordaana laku geeyaba. Mar haddaad arkayso qof Soomaali leeyaa tahay reer hebel ashaado waan ku dilaya qarraf, waaba iska caddaaba 91-kii oo toosaa la jooga. Laakiin 2 sano kale hadduu sii jooga Xasan Sheekh Maxamuud, tolob xaggee loo laaban doonaa? Gumaystihii miya? Annagu hadda waxaan ka baqaynaa in orod oo nagu geeyo 1940, 1940-kii iyo 30-kii iyo 20-kii inuu nagu celiyo ayaan ka baqaynaa. Taasna saansaanteed way socotaayoo gaalada waxay taagan tahay Soomaaliya waddadan ee 24-ka sane ku socotay kuma socon kartee, maxaynu yeellaa? Miyaynu isaga tagnaa xoola dhaqatadooda ha ku laabteene? Mase waxaa weeye si toosa ayaan ula wareegnaa xukunkooda oo waxaynu nidhaa chapter 7-kiinii oo weliba markaan inta hore ka awood badan baa laydinku xukumayaa, iska farfadhiista adigu. Waxaa weeye marka Xasan maanta 2 sano kadib 91-dii uu noo celiyey. 2 sano kadibna waxaa laga yaabaa meel kaloo Ilaahay ogyahay inaynu gaarno. Marka comparisonka haddaan maantao dhan aan wado oo aan isbarbar dhigo oo aan compare garayno labadaas nin ee xukunka isaga dambeeyey, waxaa weeye kama gayoonayno oo wax badanaan sheegi karnaa. Laakiin videogu maadaama aad u dheeraaday, barnaamijyadaas waan wadi doonaa. Adiga Soomaaliga ah ee idaawanaya, adigoon fikirkaaga ku dhisin Cabdirasaaq Kabayare shalay Farmaajo sawtuu ka soo horjeeday iyo maanta muxuu haddana ku taageeray, adoon waxaas waqti iska gelin, waxaa lagaa rabaa hadalkayga wixii wanaagsan kala bax.
Oo waa runta ay dheh. Wixii khaldanna waxaad tiraa waa beenta, waa idiidi kartaa, aniga warkaygu waxyi ma ahan, laakiin aragti rasmi. Laakiin anigu waxaan ahay shaksi aan ka xishoon in uu soo bandhigo xaqiiqda waxa isagu u arko, aragtida u muuqata. Maxamed shalay mucaaradan ku ahay, yes, laakiin waxaa la yidhahdaa furuq markii la arko ayaa waraabow farakaleef noqdaa. Taas u qaado adigu maanta haddii maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan shalay wax ku dhaliilaynay, wixii wax ka daran baa yimid oo maanta hadduu isagoo yacni dhaliishiisu hadday 25% 100% mid ahaa timid, 100%. Wax la hayaba ma jiraan, wax la hayo ma jiraan. Intii uu isagu hagaajiyey ayaa waxaa weeya dib looga laabtay. Horu socodna uma jeedno. Barnaamijkaygii koobnaa ee isbarbardhiga labadii madaxweyne ee dalkan ugu dambeysay, mid kursiga ku fadhiyo, midna 2 sano ka hor naga tegey, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.